Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadli doonaa kelmadda dardaaranka culimada iyo in diinta loogu shaqeeyo si daacadnimo iyo ikhlaas ah. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, kusoo dhawow microphone.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتتنزل البركات وتقال العثرات وتستجاب فيها الدعوات. نسألك اللهم أن تجعل جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولإخواننا الحاضرين والغائبين ولأمواتنا ومشايخنا وأموات المسلمين أجمعين، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير، نعم المولى ونعم النصير. أيها الأحبة الكرام، salaan anta xaadiriinta iyo intiina maqlaysa kadib, majliskeena waa diib noqday, alxamdulilah. Wixii muhim ahaa waa laga wada hadlay. Culimmadii hore waxba ma aysan dhaafin, wixii khayr ahaana waa la sheegay. Ma aanan arkin wakhti dhow intaasoo culummo ah wujuuhdooda barakaysan oo cibaadadii iyo sujuuddii ay ka muuqato iyo khushuucii oo intaan majliskan ay ku kulmeen oo kale, weliba ayadoo ricaaya xukuumiya ay la jirto, ayagana saas oo kale tacaadufkaas ay fahmi karaan. Maanta ka hor ma aysan dhex jirin, laakiin tawfiiqda waxaa la yidhi mar bay ballaabanaysaa. Wamaa tawfiiqiya ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Sifaadka la sheegay oo culummada dardaarta looga rabo ayagaab ahoo wax yar in loo aftiinay mooyaane, alxamdulilah, way haystaan. Ilaahayna waa aayado badan uu ku tilmaamay, ay ka mid tahay aayaddii fii suurati Zumar. Qofka caalimka ah ama daaciga ah ama daalibulcilmi ah wasfi buu Ilaahay siiyey, markaasuu ku khatimay: qof wax og iyo qof waxaan ogeyn iska mid miya? Yani tilmaamahooda iyo wasfigooda markii la sheego ayaa la kala ogaanaya. Yaquulu Allahu jala jalaaluh: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Markaasuu Ilahay ku khatimay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Yani wasfiga la sheegay waa dadka ahlucilmiga wasfigooda. Qaanitun alleyl, habeenkii markay dadka jiifaan waa taagan yihiin, ayaga salaatuleyl iyo cibaada ay tukanayaan, markii waajibaadkood guteen oo faraa'idka ahaa ka bacdi, saajidan wa qaa'ima, mar sujuudsan iyo mar qur'aan akhrinayaan. Maxaana intaas ula jeedaan u rabaan? Ay adduunya inay ka doonaan miya? In la yidhaahdo ninkaas waa caalim, waa caabid, waa in la yidhaahdo miya? Maya. Maqsadka la rabo qofkii leexda waa asaagoo locday, laakiin sida loogu talagalay yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, ayagoo aakhira ka baqaayo, fiihum khawf Allah alatii hiya calaamat aliimaan. Qaala tacaala: wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Man lam yakhaf illaah khaf calayh. Qofka aan Ilaahay ka baqaynin ka baq adiga, qofkaas ha ahaado. Miisaanka iimaanka iyo cilmiga iyo lagu qiyaaso waa Ilaahay ka baqadiisa. Hadduu ra'iis yahay, hadduu mar'uus yahay, hadduu xaakim yahay, hadduu caalim yahay, hadduu jaahil yahay, waa caam ah. Man lam yakhaf illaah khaf calayh. Qofkaan Ilaahay ka baqin adiga ka baq. Macnaa uma aamini kartid diintaadii, maalkaagii, xukunkaagii, mustaqbalkaagii uma aamini kartid qof aan Ilaahay ka baqaynin. Marka hada huwa alasl. Markaasuu Ilahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina, yani dadka wasfigaa leh waa dad wax og oo Ilahay cilmigoodana ku anfacay. Meeqaa badan oo cilmi leh oo laakiin Ilaahay ku anfacin. Nabigeena waa noogu digay, wuxuu yidhi: akhaafu calaykum min akhwaf ma akhaafu calaykum caalimun, kullu caalimin caalim allisaan laakiin jaahil alqalb. Lisaankiis waa caalim, waa wax kastuu sheegi karaa, cilmiga maanta waa batay, laakiin khoofkii Ilaahay ka maqan, cabsidii Ilaahay ka maqan. Marka waa ninkaas nin isku aamini kara ma. Ayuha alaxibatu alkiraam, ummaddan ummatu Muxamed ah manhaj bay leedahay, suluuq bay leedahay, asaas bay leedahay, thawaabit bay leedahay oon wax laga bedeli karin, wax laga bedeli karin. Nabigeena calayhi salaatu salaam Qur'aanka markuu ka soo degay waa fasiray, wax kama reebin oo litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Asxaabtii ka dambeydayna saasay Qur'aankii u bayaaniyeen, axaadiistii nabigana waa bayaaniyeen, culimmadii ka dambeydayna saas oo kale ay u bayaaniyeen. Culummadu waxay yidhaahdeen: kullu maa qaalahu rasuulu llahi sal ly slam fahuwa tafsiirun wa tabyiinun lilqur'aan, asigaa laga soo dejiye alen. Wa kullu maa qaalahu ahlu alcilm min awalihim ilaa aakhirihim miman salaka maslak hada ariiq wa huwa tafsiirun wa sharxun Lima qaalahu rasuulu llahi sal ly slam axaadiistii. Marka dadkaas asxaabadii ka ballaaw, taabiciintii, taabic taabiciin, wahaluma jara, fuqahadoodii, muxadisiintoodii, mufasiriintoodii, quraa'doodii, waddadaas ay ka socdeen oo siraad almustaqiim ah. Waxaana lagu magacaabay dhammaantoodii ahlusunnati waljamaaca. Waa ummadda meesha ugu badan, alsawaad alacdam, mucdam almuslimiin min dalika alwaqt ilaa yowmina hada waxaa lagu idlaaqa ahl alsunnati waljamaaca. Ahlu Sunna waljamacana, ayuha alaxiba, tacriifkeeda hadda anaka uma baahna inaan ikhtiraacno. Waxaa ka hadlay culimmadii hore, kutubay ku alifeen, kutubahooday ku qoran, mufakiriinta weliba culammadii hore fuqahadooda ah. Cabdiqaadir Albaqdaadi Alfarq Bayna Alfirak ayaa ka mid ahaa kitaab uu ku qoray. Waxaa ka mid ahaa Ibn Khalduun, wax badan uu ku qoray arrimahaas. Waxaa ka mid ah oo aad ugu takhasusay alimaam Cizudiin Ibn Cabdisalaam, Suldaan alculamaa, oo kutubtiisa Masaalix Alanaam ayuu ka hadlayo badan. Waxaa ka sii dambeeyey, aad u basiyey, alimaam Taajuddiin Asubki, tilmiid alimaam Alxaafid Adahabi, ayuu aad uga hadlay kitaabkiisa Dabaqaat Ashaaficiya ayuu aad uga hadlay ma huwa Ahlu Sunna waljamaca wama huwa manhajuhum. Wakadalik waxaa laga hadlay alqawaacid alkuliya, waxaa la yidhahda thawaabitka ah. Waxaa laga hadlay maqaasid ashariica. Waxaa ugu horeeyey ama aad iyo aad ugu basiyey alimaam Alqiraafi Almaliki fi kitaabihi Alfarq Alfuruuq waxaa la yidhahdo. Waxaa ka mid ah alimaam Ashaadibi fi kitaab Alictisaam, wahaluma jara, wakathiir kathiir min mufakiri hadihi alumma xafidu ddiin usuulahu wa furuucahu, wixii asal ahaa, wixii furuuca saas ay u xifdiyeen. Wa ilaa yowmina haada taagantaanta waa jira fahmi, waa la isku khilaafi karaa. Waxaa la isku khilaafi karaa wajhatu nadar, mufasiriintii iskhilaafay, qura'adii iskhilaafay, 10 qara waa hadda la sheegaayey. Waxaa iskhilaafay muxadisiintii, waxaa iskhilaafay fuqahadii, laakiin nin la arkaba waxay ku dhisnaa mabda'ooda: nacmal bima itafaqna calayh wayacdiru bacduna albacd bima ikhtalafna calayh maca atanaasux. Laakiin waanadana lagama dhaafi jirin. Qofku siduu u arkaayo wuxuu leeyahay ra'yi hada sawaab wa ra'yi ghayri khata, laakiin yaxtamilu sawaab kaman. Ma dhahayo qofka ra'yigayga sax ah bas, ra'yi ghayrkaygana waa khata. La, hada ghalat. Waa ku gafi kartaa, nooc kastaad u fikri kartaa, laakiin adiga caqiiday ra'yigaaga inuu sawaab yahay, ra'yi ghayrgaadana inuu kaa khilaafsan yahayna khata uu noqon yahay, laakiin sawaabna ixtimaali karo. Saasaa ka soo socotay. Wixii intaa manhajkaas khilaafo waa dad firaq oo daal ah oo markaas la caddayn jiray, mar la arka markii loo baahdo xukunkooda la sheegi jiray. Firaq badan baa islaamka ka soo diristay: alkhawaarij walqadriya waljabriya walmuctasila walraafidiya washiica bianwaaciha. Wax kastoo manhajkaas Ahlusunna Waljamaaca oo akthar alumma ah, oo tii uu nabigu ku tilmaamay alay slam, yahuud 71 ay u kala baxday, nasaaradana 12, 72. Wasataftariqu ummatii ilaa 73 firqa kulluha fi nnaar ila ma kaana ma ana calayhi wa asxaabii. Ma u malayn kartaa marka ummatu Muxamed oo asawaad alacdam ah, jannada dadka galaya ummadaha ugu badan ah, inay daa'ifo yar iyo koox yar laga koobi karo? Sawaad alacdam waa dadkaas oo manhajkaas ku socday. Waxay firaq ahoo soo dirsana waa la difaaci jiray, waa la kala caddayn jiray, waana baaba'a jireen intooda badan, waa zuuleen. Hadda addahriya walqadriya waljabriya walmujasima walmucadila intooda badan ma jira. Waa iska dhici kartaa qof fardi ah ama koox yar wax caqiidan karto, laakiin mucdam alumma way ka bari yihiin arrintaas. Waxaa ugu darnaay runtii oo hadda aan la daala dhacayna sifat alkhawaarij. Khawaarijta nabigu wakhtigiisay bilaabatay calayhi salaatu wasalaam, waa la sheegay, waa laga dhawaajiyey culamada qaar ka mid ah. Waa ninkii Dulkhuwaysiraha ahaa. Nabiga markuu qiibiyey khanaa'im Xunayn uu qiibiyey, ayaa nin soo istaagay, hortiisa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Icdil yaa Muxamed fa inaka lam tacdil." Yo latiif, liman? Lirasuulillaah. Qofku waa inuu xeshood uu ku jiro markaad dhahayso nin caalim ah ama taqi ah ama kaa da'weyn aqal shay, watastaxi, alxayaa min addiin. Markaasuu yidhi: "Icdil fa inaka lam tacdil." Faqaala sal slam: "Man yacdil ida lam yacdil illah warasuuluh? Lana ana biamri rasuuli illah, biamri illah." Qool kalena waxaa jira inuu yidhi: "Ittaqi illaha ya Muxamed, hadihi qismatun ma uriida biha wajhu Allah." Markaasuu nabiga alay slam: "Awalastu biaxaqi ahli alardi wasama an attaqi illah?" Qaal: "Khibtu wakhasirtu ida lam acdil." Wa fii riwaaya: "Khibta wakhasirta in lam acdil." Yani qof oo nabiga saas u fiirinayo.
Markuu baxay ninkii, markuu jeestay ayuu yidhi nabiga alayhi salatu, dadaa yidhi asxaabta, Cumar bin Khadaab fi riwaaya, wa fi riwaaya Khaalid bin Waliid: "Dacni ya rasuul, aqtulahu, udrib cunuga, adrib cunuga." Qaal: "Dacuuh, laa yataxadath annaas ana Muxamadan yaqtulu asxaabah." Wa qaal: "Dachu lacalahu yusalli." Qaal: "Kam min musalli laysa bisalaatihi fi qalbihi shay min aliimaan." Calaa kulli xaal, markuu baxay ayuu wuxuu ku dabageeyey: "Ina min di'di'i haada", ay min naslihi, "yakhruj min di'di'i haada qawmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, yakhrujuuna min addiin ka khuruuji alramyati min almarma aw sahma min almarma, thuma laa yacuuduuna ilayh." Markuu intaas geeyey, xadiid kaloo badan oo muttafaq caleyhi ah ayuu wuxuu ku tilmaamay: sayakhruj fi aakhiri zamaan aw saya'ti fi aakhiri zamaan qawmun xudathaa'u alasnaan sufahaa'u alaxlaam yaquuluuna min khayri qowli albariya yamruquuna min addiin. Wasfigii khawaarijtii hore ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijtaas Sayidina Cali waqtigiisa ayaa soo bilaabatay, waa lala dagaalay, laakiin inay mar dambe soo noolan doonaanna waa la sheegay. Calaa kulli xaal, firqooyinka kale intooda waa dhammaadeen. Taasaa la rabaa marka, yaa la rabaa in caddeeyo diintan arrinteeda, wax ka caddeeyo culummada hadda la sheegayo oo laga sheekeynayo, awsaafta la siinayo. Horta qofkii yidhaahdo keligeygan wax suubina, wax suubin ma rabo ninkaas. Ha noqdo madaxweyne, ha noqdo culummo, ay shakhs uu dhaho ummaddan dhan hoggaankeeda anaa qabana, anaana layga dambeyna, waxa anaa keligay samayna, laa. Almar'u qawiyun biikhwaanihi. Markaad walaalo leedahay, dad la tashi leeyihiin oo arrinta aad idin khusaydo, markaasaad xoog yeelanaysa. Almu'minu lilmu'min kalbunyaani aw kalbanaan yashuddu bacduhu bacda. Marka waxaa laga maarmaan ah majliskan haddii Ilahay inoo hagaajiyo in la helo culummo akfii ah oo xagga naaxiyada oo diinta ah, diraasat diin ay ka dheereeyaan. Waa inay garabkooda noqdaan dad dakaatiro ah oo fikirka diiniga iyo mucaasirka ah ay wax ka sheegi karaan, dad faniyiin ah waxaas taqniyaynayo. Oo hadda maalan adduunka dhan waxaa noqday taqniya, net iyo Google, wax badanaa jiro, waxaas dad isku keeni karo dhalinyaro ahata inay koo shaqeeyaan. Laba qof haddii yidhaahdo anaa wax bilaabana, waa qaldan yahay. Wax kasta anaa bilaaba, diintii hadda anaa bilaaba, la, adiga wax ma bilaabi kartid. Waxaa tahay tukamil maa kaana qablak, tukamil maa kaana qablak. Taas waxaan ula jeedaa dalkan waxaa jira, insha Allah waa soo gebagabeynaa, dalkan laba madraso ay hadda caanka ah. Madaaristaas waxaa ugu horreeya dabcan sidii la ogyahay madrasat ahli tasawuf, fuqahadooda iyo tasawufkooda iyagoo wada wato. Madrasadaas alxamdulilah juhuuduhaa laa tunkar, shaqadii ay qabatay iyo juhuuddooda wax la ankiri kara ma aha. Soomaaliya maanta lagu faanayo 100% muslim waaye, waa dadkii ka soo qabtay ayadoo gaalo gumaysanayso ay diintii u ilaaliyeen, ay dadkii u ilaaliyeen biqadri istidaacatihim, ayadoon xukuumad aan helaynin, ayadoo maal ay ka wadaan aanan helaynin. Mujtamacii way qiyaadeeyeen, qur'aankoodii inay baraan, diintooda baraan, kutubahooda masaajidaha uga akhriyaan, ayagoo baahan, ayagoo dhibaataysan, wax badan ay soo qabteen. Ayadoo alxamdulilah Soomaaliya muslimiin wada anti hadda sahawo sheeganaysa naftooda, dadkaasa mucallimiin waa, dadkaasa waalid u ah. Ayadoo sidii la joogo, yani kama dhahayo aniga kulli nasihiin ay ahaayeena, takhadul waa geli karaa, wax yaroo yani ah wax ka halaabi kara waa jiraa, laakiin waa la saxi karaa. Dadka ay yimaadeen oo sahwa alislaamiya yumkin laa tunkar fadluha, jazaahum Allah khayr, wax bay kordhiyeen. Dadkii tajwiidka naftiisa sahwaday ka mid ahayd, culuumtan la baxsiyo la nashriyey waxay ka mid ahayd sahwada, jaamacadaha, macaahidda, horumarka oo hadda maanta tacliinta gaartay waa fadluhum laa yunkar wajuhuuduhum laa tucadal, waa wax jira. Waxaa kaloo ka jira, haddii soo culimmadii hore diinta dalka ay ka badbaadiyeen, Soomaali maanta thuludkeedii ama wax ka badan bannaankay jiraan. Dadkaas oo bannaanka aaday oo meel gaali joogta ay tageen oo ay baahan yihiin, wax kastu baahan yihiin, diin ay noqotay bacdi shay in laga tanaasulo. Yani dadka gaalada ah waxaa qaanuunkooda khud diinaar wahaati diin, doolar qaado oo diintaada keen, saasay ku dhisan tahay. Dadkan sahwad ah xaqiiqatan soofidana waa ku jiraan, meelahaas waa tageen, laakiin dadka hadda baariska ah way ka dabagaleen dadkii ama way la nool yihiin, diintooda u xufdiyeen, masaajiday dhisan, markisay sameeyeen, wax tar weyn waaye. Marka waxaa la rabaa labadaas madraso, majliskaan hadda la sheegaya, insha Allah waxaa laga rabaa labadii madraso in lasu keeno, nin la arkaba kii naaqis meesha ka ahaa kii kale uu kamilo, oo ayagana ay iskaabaan, ay isu cudurdaaraan, aysan dhahin kana gaal ah iyo kana saasa iyo adna khuraafiya tahay, adna gaala tahay iyo adna bidca tahay. Allahu akbar. Waa meeshana laga hayo, waa maanta meeshaas culammadii inay maqsadkii waaxid waay, almaqsad huwa alwaaxid.
Addiin waaxid, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana facbuduun. Haddaan maqsadkaas aan helno, iftihiina uu noqdo golo ay wada tashanayaan, culimmadii fuqahadii ay ka tirsan yihiin, dadkii mufakiriintii ay dakaatirada ka tirsan yihiin, dhallinyaradii waxaas u aruurin lahayd ay ka tirsan yihiin, insha Allah nasil ilaa natiija wanasil ilaa khayr wanasil ilaa bari alamaan. Ummaddeennana si fiican ayaan ku hogaamin karnaa, waxaan yeeli karnaa. Ummaddiina indheheeda waa culummada. Haddii culimmadii hagaagaan, xukuumadii hagaagayso, waxaa hagaagayaa mujtamacii, waxaa hagaagayaa dhallinyaradii. Diinta waxa ilaalinaysa waxaa ka mid ah anshaxxumada. Midna ha iloowin, ikhwaani, fikir diini hadda laisku haystaa. Waxaa soo socda, walciyaadu billaah, nin la arka meeshuu tagay ta'afurku soo qaaday, Maraykankii joogo, Orobi joogo, nin la arka wax baa ku soo sawiran oo gaalnimo ah oo fasaad ah, akhlaaq xumo ah oo la sheegaya, sida hadda jinsigii la sheegaya oo kale ka mid ah, camal qoomi Luut, walciyaadu billaah. Waa wax Ilaahay u qallibay adduunka. Cadaabka kale waa dabeel iyo waxaas u ahaa, laakiin falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Dad meelahaas wax ka soo ta'afuray ayay rabaan dalka inay imaadaan. Yaa difaacaya? Yaa dadkaas wax u caqli celinaya? Culimmadii laga rabaa. Marka waxay xadiid waxaa jira oo ku khatimaya insha Allah, xadiidkii ahaa yaxmilu hada alcilm min kulli khalafin cuduulo. Cilmigan waxaa humbaaraya oo dadka ku baafinaya waqti la arkaba dadkii ugu caadilsan oo ugu caqli badan oo ugu cilmi badan. Maxayna samaynayaan shaqadooda? Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Intaas laga cumada inay ilaaliyaan mid jaahil ah oo iska socdo inuusan wax bedelin, wax qayirin, nin caamo ah ama nin qaali ah oo waxay ku heeldheeranayo inuusan wax halaynin, nin jaahil ah inuu ta'wiil naftiisa uu samaysanin. Intaas laga rabaa culimmadii. Intaasna waa yeeli karaan hadday isqabsadaan oo ay isla fahmaan. Marka waxaan leeyahay labada madraso oo hadda siraac ka dambeeya uu ku dhici karo, laakiin in ka gudubin hadda uu malaynayo, madrasat atasawuf wa madrasat asahwa alislaamiya. Nin la arka wuxuu leeyahay nin laablakac ah, laablakac suufiyada laablakac badana ku jiro, ha raali ahaadano. Laablakacaada wardigaada ninkuuga haysto ma leh, ziyaaraadkaada ninkuuga haysto ma leh, laakiin xasba sharc adigana ku dadaal. Wixii sharciga diidaayo waa mamnuuc. Waxaa jira dabcan qaladaad badan oo caamada ka dhacayso, wax fasaadiyay waa caamo oo ay leeyihiin sheekheena wixiisa wax mala dhexgeli karo. Maya, maya, salafiyada Ilaaha noo keenay wax badan naga daciifiyeen runtii. Salafiyada ayagana wax badan ay naga saxeen dhab ahaan, wax badan aan ka xishoona hadda nafteena. Dadkan oo sahwadana ha dulqaataan, oo dadkan suufiyada waa aabbiyaashiina, waa culimmadii wax idiin soo baray, waa Qur-aanka dadka idiin soo baray, wardigan idiin hayo. Dalkaan ma og tahay diin keli oo lagu dhaqmo keli kama badbaadayo, waa wardiya lagu badbaada. Ducada dadka habeenkii kacayo, qiyaamuleelka iyo saajid leel ahoo ducada akhriyo, qurbaanka la qalo naftiisa waa ducaday ka mid tahay. Adinkana hanaga joojinin xoolahaan qalayno, sanam looma qalee, masaakiina cunta. Bal weli waxaa jiray takaaful ijtimaaci, suufiyada ugu horreyday. Eesh macna takaaful ijtimaaci? Kan baahan oo la daryeelo, kan jiran oo la daaweeyo, Qur'aan la saaro hataa waa daawaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ninka guurka awood u lahayn in la guuriyo, yatiimta in la kafaalo. Adinkaad hay-adaha keenteen, laakiin hay-adaha waxaa ka horreeyey takaaful ijtimaaci. Mawaalicda waa la ogyahay meelaha laga shaqeeyo jowlahaas waan dhammeeyey. Kufi waan qaata. Shamxudiin Celi Mawlac wuxuu leeyahay dhowr boos ka kooban. Sha'aadan dheer saas oo kale. Waxaa jira Shamacalin Nuur, waa ogtahay wax Qur'aan uu soo maray, meel dugsi ka sameeyey, waxa uu samayn jiray garaash ama wax uu laga kafaalo macallinkaas iyo Qur-aankiis. Marka dadkaas juhdoodii aan la ankirin, waa gadan karaan hadda dhulkaas boqolyaalo malaayiina laga gadi lahaa, laakiin weli masaakiinta u degan, abooladooda ay la cunaan, bunkooda ay la dubaan. Markaana dhihina cambuule iyo bun iska dhaafaya. Hay-adaha adinka haysataane suufiyaalka adinka gaarsiiya, naftiina wax ka gaarsiiya.